Aynu ku bilaabnay, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Boosaaso oo ah magaalo madaxda gobolka Bari. Axmed Madoobe waxaa weeliyey wafdi ballaaran oo isugu jira xildhibaano iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka xaruntiisa kumeel gaarku ay tahay Kismaayo. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa wafdiga Axmed Madoobe kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada dekada muhiimka leh. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa dhankiisa lagu wadaa inuu madaxdan ku biiro, islamarkaana ay yeelan doonaan kulan saddex geesood ah. Ilwareedyo ayaa sheegay in madaxda shirkooda ay kaga hadli doonaan xaalada guud ee Soomaaliya, si gaara ammaanka, siyaasadda iyo doorashooyinka soo aadan. Kulankan saddex geesoodka ayaa kusoo beegmaya xilli dhibaan la filayo in doorashada madaxweynaha Galmudug ay ka dhacdo Dhuusamareeb. Xaaf oo diiday faragelinta xukuumadda ayaa guddi kale ka magacaabay magaalada Gaalkacyo, kuna dhawaaqay in doorasho kale oo Galmudug loo dhan yahay uu ku qabanayo magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaas isugu yeeray odayaasha. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaana halkaas la tilmaamaya in shir saddex geesood ay ku yeelanayaan Boosaaso, sida ay ogaatay warbaahinta. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa xarunta gobolka Bari. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa maanta gaaray halkaas. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhankiisa lagu wadaa inuu madaxdan ku biiro. Ilweeradi waxay sheegeen in madaxda shirkooda ay kala hadli doonaan xaalada guud ee Soomaaliya, si gaara ammaanka, siyaasadda iyo doorashooyinka soo aadan. Kulankan saddex geesoodka waxa uu sidoo kale aada lagaga hadli doonaa xaaladda doorashada maamulka Galmudug. Haddaba nuxurka shirka jaraa'id oo ay wada qabteen madaxweynaha Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqasho taariikhi ah Axmed Madoobe maanta uu ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa mar kalena lasoo tabiyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyiin kala duwan iyo boqolaal dadweynaha ayaa waxay kusoo dhaweeyeen Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha Boosaaso. Dani waxa uu sheegay inay tahay maalin weyn oo madaxweynaha Jubbaland uu booqasho taariikhi ah ku yimid Boosaaso, taasoo caddeyn u ah iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee labada dhinac ka dhexeeya. Wuxuu intaas ku daray inay ka wada shaqeynayaan ilaalintii dhaqangelinta hanaanka federaalka iyo dagaalka ka dhanka argixisada. Puntland iyo Jubbaland waxay ka midaysan yihiin ilaalinta nidaamka federaalka, xaqdhowrka xeerarka iyo dastuurka, geedi socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argixisada, ayuu yidhi. Madaxweyne Deni ayaa xusay in Jubbaland lagu yaqaano siday ugu shaqayso midnimada shacabka Soomaaliyeed, in doorka ay ku leedahay dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, taasoo uu sheegay inay tahay wax weyn oo laga sii joogteeyo u baahan. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in muddo dheer kadib ay tahay markii ugu horeysay uu yimaado Boosaaso oo ka bedelan sidii uu ka yaqiinay, waxaana uu sheegay in horumar la taaban karo ay samaysay magaaladu. Waxaan jeclahay inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka iyo nidaamka dowladeed ee aan ku jirno oo gundhig u ahayd, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay wada shaqayn doonaan sidii loogu adkaan lahaa xiriirka labada dhinac ee iskaashiga ku dhisan iyo sidii ay door muuqdo ugu qaadan lahaayeen horumarka dalka, gaar ahaan arrimaha nabadgelyadii federaalka oo ay tahay in lasii xoojiyo, si madaxweynuhu uu sheegay waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankooda ayaan loogeen waxa uu ku qatamo marka laga tago arrimahaas oo ay tilmaameen inay ka wada hadlayaan, balse saddexdan xubnood oo xiriir dhowla leh dowladda Imaaraadka Carabta waxaa la tilmaamayaa inay wadaan qorsho fidin Imaaraadka oo dalka ah. Dowladda Qatar ayaa ku xoogan Soomaaliya marka loo eego guud ahaan, dowladda federaalkana galaangal xoogan ayay la leedahay, balse maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo madaxweynaheedii hadda Gaalkacyo uu ku sugan yahay waxaa ku xooganaa Imaaraadka. Dani iyo Xaaf ayaa Imaaraadka ganacsiga ku leh, halka Axmed Madoobena xiriir dhow lu leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeed kulamadan waxaa la tilmaamayaa inay ku khotamaan arrimahaas oo dowladda federaalka iyo sidoo kale qorshe Imaaraadka kulmadooda badi ay ku tataabanayaan. Haddii uu u guulaystaan qorshayaashan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo kulankooda ku daraya Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxay noqon doontaa inay sii wadaan mucaaradada ka dhanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Imaaraadka wuxuu doonayaa in doorashada soo socota uu saameyn xoogan ku yeesho. Sidaa daraaddeed madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug, Jubbaland waa kuwo saameyn ku leh doorashadaas. Walow Axmed Ducaale Geelle Xaaf la filayn inuu u tartamo madaxtinimo, haddana waxaa saameyn xoogan leh Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la tilmaamayaa in lagu xoojinayo in xildhibaanada kasoo bixi doona maamul goboleedyadaas xilliga doorashada ay noqdaan kuwa aan dambe dowladda taageersanayn oo ay noqdaan kuwa mucaarad buuxda ku hel dowladda federaalk ayaa la tilmaamayaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo tan iyo markii xafiisku yimid ilaa iyo haatan aan wax wada shaqeyn aysan dhexmarin dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo doorashadiisa aan la aqoonsan weli, ayaa waxa ay Imaaraadka siiyaan lacago badan sida la ogyahay, lacagahaas oo ay doonayaan in aysan wax danaha ku qabsan sida la tilmaamo. Sidaa daraaddeed waxaa socda hadda kulmo halis ah oo ka dhanaa dowladda federaalk oo magaalada Boosaaso loo wareejiyey. Lama oga waxa Garoowe ay ugu kulmi waayeen madaxda maamul goboleedyada labada ah iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku biiri doona.
Balse Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo loo arko dad mayal adag marka la joogo dhankii siyaasadda, waxay wadaan kulamo odayaasha dhaqanka ay la yeelanayaan oo ay ka dalbanayaan inay taageero u muujiyaan, maadaama dowladda federaalka si walba oo ay u codsadeen inay la kulmaan ay u diideen. Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan waxauu sheegay inuu diyaar u yahay kulmo uu la qaato dowladda federaalka oo xal raadin ah, balse dowladda ayaanan hadalkiisa meel kasoo qaad ka dhigtay Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe geestiisa waxuu marar badan ku baaqay in la wada shaqeeyo, balse Axmed dowladda waxayba aqoonsaneen doorashadiisa, sidaa daraaddeed wax war ama siinaysa ayaa la leeyahay arrinta ku aadan in ay dowladda la shaqayso. Haddaba Jubbaland kumanaan kun oo doolar kadib waa ay soo ceshatay ciidankii u goostay dowladda. Wasiirka shaqadii shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Axmed Cali, waxa uu xaqiijiyey in kumnaan doolar ay siiyaan ciidamo hore uu goostay maamulka Jubbaland oo ku biiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo hadda dib ugu soo laabtay maamulka Jubbaland. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidankan ay dhibaatooyin badan mareen kadib markii ay ku biireen dowladda Soomaaliya, kadib markii ay waayeen dhammaan xuquuqda ay lahaayeen, sida uu sheegay, islamarkaana ay dalbadeen in laga bixiyo lacago lagu lahaa oo deen ah. Lacag ku dhow 30,000 oo doolar ayaan ka bixinay oo lagu yeeshay dukaamada iyo baqaarada ay saarnaayeen. Sidoo kalena waxaan siinay lacago ay kaalmo ka dhigtaan, ayuu yidhi wasiirka oo la hadlayay warbaahinta. Xaq ayay u leeyihiin intaas in ka badan, waxaana sidoo kale deymaha ka dhiibi doonaa maamulada kale ee beenta loo sheegay saraakiisha oo dhan, sababtoo ah waxay ahaayeen kuwa la qalda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka shaqadii shaqaalaha ee Jubbaland. Warbaahinta waxay xaqiijisay in tobaneeye ka mid ah ciidanka ka goostay Jubbaland ay dib ugu laabteen maamulkaas kadib markii lagu guulaystay ama lagu yeeshay badeemo badan oo dowladda federaalka lacage ay ka waayeen. Maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada dalka inta badan aysan kasoo yeedhin ciidankooda cabasho mushaar la-aan ah, taasoo hadda ka saaciday in ciidan ka goostay ay dib ugu laabtaan. Arrintan waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa dowladda federaalka oo danihii ay ka waday maamulkaas fashilmi doonaa. Sidoo kalena farxadda ay u arkaan Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka Gedo si qarsoodi ah lagu geliyey iyo Axmed Madoobe oo doonaya in dowladda cadaadis uu ka saaro gobolka Gedo, maadaama cadaadiskii ugu xooganaa tan iyo doorashadiisa kadib uu markan kasoo fuulay gobolkaas. Geesta kalena Madaxweyne Deni wuxuu cafis u fidiyey odayaashii ku xirnaa Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa cafiyey maxaabiis ku xirneed magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxaabiista la cafiyey oo tiradeedu gaaraysa 39 ayaa waxaa ka mid ah odayaalii siyaasiyiin uu ku jiro Muuse Cali Jaamac. Cafiska maxaabiistan waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynuhu uu booqasho ku tagay xabsiga dhexe ee magaaladaas, halkaas ay ku xirnaayeen maxaabiistan. Maxaabiista la cafiyey ayaa waxaa soo dhaweeyey go-aanka madaxweynuhu ku cafiyey, waxaana ay sheegeen inay ka mahadcelinayaan tallaabada maxaabiista lagu cafiyey. Madaxweynaha Puntland oo ku sugan Boosaaso gobolka Bari ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato odayaasha ku nool magaaladaas oo uu kala hadlo arrimaha ammaanka iyo sidoo kale tabashooyinka ay qabaan. Xogna waxaa laga helay ninkii xalay lagu dilay Muqdisho ee lagu jahwareersanaa waxa uu ahaa. Xogo dheeriya ayaa waxaa laga helayaa waxa uu ahaa nin la socday mooto bajaaj oo isagoo hubaysan xalay lagu dilay agagaarka iskuul Muqdisho ee degmada Shibis. Goobjooga ayaa sheegay in ninka la dilo uu ku hubaysnaa qore AK-47, waxaana toogtay askari ka mid ah ciidamada markii uu arkay in mootada uu saaran yahay nin qori ku hubaysan. Ninkan oo markii la dilay aan wadan dharka ciidamada ayaa waxaa dilkiisa ka dhashay jahwareer oo ah marka hore la aqoonsan waayo waxa uu ah, maadaama inta badan Shabaabku aysan hubka ku baxsan bastooladahan ay ku qaadaan gudaha Muqdisho. Xogta ay heshay warbaahinta waxay sheegaysaa in qofka la dilay lagu magacaabi jiray Bashiir Maxamed Xasan, islamarkaana uu ka mid ahaa askarta ciidamada dowladda, gaar ahaan ilaalada guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaaraan, Sawdo Maxamuud Gaawo. Si kastaba, maadaama xilliga la dilaya Bashiir uusan xirnayn dharka ciidamada, ayaa la rumaysan yahay inay tahay sababta keentay in ciidamadu ay toogtaan. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in askartii dishay wiilkoodu ay muddo saacado badan joogeen goobtay wax ku dileen, islamarkaana aysan jirin wax tallaabaa laga qaaday. Laamaha amniga, gaar ahaan booliska oo ay ka tirsanaayeen ciidamada askariga dilay, ayaa weli wax faahfaahina ka bixin dhacdadan. Halkuu dilka ka dhacayna waa bar control oo uu gaadiidka lagu hubiyo ciidamada booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwooda ka howlgala degmada Shibis. Ugu dambeyntiina, warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa maanta baahisay in la dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Cusmaan Baluush ayaa la sheegay inuu ahaa madaxii qaraxyada ururka gacansaarka leel Qaacida ee Shabeellada Hoose. Wakaalada wararka qaranka oo warkan faafisa waxay shaacisay in howlgalka lagu dilay ninkan uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolkaas. Horjoogaan ayaa markii uu arkay ciidamada la soo baxay qor AK-47 islamarkaana la dagaalama ayay soono tiri, iyada oo soo xigatay saraakiil. Dhinaca kale, ma jiro wax wara oo ku aadan sheegashadan ilaa iyo haatan kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Warkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay jireen warbixino ku aadan in ciidamada xaafadda Xudur Weyn ee degmadaas ay ku dileen nabadoon. Goobjoogayaal ayaa qaadka taleefonka ugu sheegay warbaahinta in ciidamada hore ay u qaateen meedka Baluush. Sida ay sheegtay Soona, Baluush ayaa bedelay Maxamed Siidow oo lagu dilay duqeyn uu Mareykanka fuliyey 28-dii Disembar sanadkii 2019-kii.
Weerarka dhanka cirka ayaa la wariyey inuu ku dhintay tuulada Cali Ow Barrow ee isla gobolkaas. Cabdi Ismaaciil Cabdimaalik, taliyaha kumaandooska Soomaaliya, ayaa ku adkaystay in Baluushku mas-uul ka ahaa qaraxyadii lagu dilay shacab iyo askar. Dhagar qabahani wuxuu dhig cab rayd laayay, ayuu ku daray, isagoo aan ka jawaabin in ciidamada Maraykanka ay ka qayb ahayeen howlgalka. Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay gobolada ay joogitaanka badan ku leedahay Al-Shabaab, lagana soo abaabulo falal qaarijinaya qaraxya ah.